Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dowladda Shiinaha ayaa 1 milyan oo doolarka Maraykanka waxay ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya si wax looga qabto xaaladihii abaaraha ee ka jirayay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay weeraro khasaare geysta ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka mid a Jubbaland. Baarlamaanka Puntland fadhigoodii caadiga ahaa oo ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe waxay ka sheegeen in safarka madaxweynaha Puntland uusan sharci ahayn, maadaama uusan ka warheynin baarlamaanka Puntland. Dadka shacabka ee ku dhaqan xeradii ciidanka ah ee Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan inaan loo adeegsanin awood ciidan. Urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka codsadeen Midowda Afrika in ciidamo loo diro xuduudaha kala qaybiya wadamada Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, kadib markii halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii hore ugu sugnaa ee u dhashay wadanka Qatar. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan warkii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ku wareejisay dowladda Soomaaliya 1 milyan oo dollar, taasi oo loogu talagalay in wax looga qabto xaaladaha abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdullahi Riyale oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Lacagtan gargaarka oo gaaraysay ilaa iyo 1 milyan ayaa sida la sheegay waxaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya, inkastoo gacanta dowladda aysan ku dhacayn oo ay marayso hay-adda IOM. Waxaana munaasabadii deeqdani lagula wareejinaya dowladda Soomaaliya goobjoog ka ah xubno uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya ee dalka Jaynaha Cabdi Ciise Diirshe, xubno ka socday safaaradda Jaynaha iyo xogayaha gargaarka Maxamed Macalin, iyo xubno kale oo ka socday hay-adda IOM oo lacagta lasii marinayo uu ka mid yahay madaxa IOM Master Jarakwayda. Waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in loogu talagalay lacagtan in wax looga qabto arrimaha abaaraha iyo barakaca ay ka taagan qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda gargaarka Soomaaliya Maxamed Macalin ayaa sheegay deeqdan inaysan ahayn mid kaafi karta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen, balse ay tahay gargaar bilow ah.
In aan xaggan ka muujiyo anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya in yacni ay tahay kulankan kulan aada u muhiim ah marka laga eego dhanka bini-aadanimada ama gargaarka Soomaaliya, oo ay iska kaashadeen micnaha dowladda Shiinaha oo yacni inoo soo marineysa hay-adda socdaalka ee IOM. Abaarta Soomaaliya baaxaddeeda ka jirta waxay noqonaysaa wax yar maaragta oo meel weyn aan gaarayn.
Madaxa IOM Master Jarakwed ayaa dhankiisa ka hadlay deeqdani ayaga la marsiiyey ee loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda abaar ee ka taagan qaybo ka mida dalka Soomaaliya.
IOM or the other agencies will provide assistance around about Mogadishu or around other
Dowladda China waxay ka mid tahay dalalka xiriirka dhowla leh dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable.
Shirkan guddiga amniga qaranka oo muddo 2 cisho ah uga socon doono xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir guddoominayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiga amniga qaranka sidoo kale xubnaha ka mid ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan amniga qaranka oo looga hadlayo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ahaan dalka iyo qorshaha lagu sugayo ayaa ugu horeyn shirka markii uu furmay waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ugu horeyn ka hadlaya qodobada shirka looga hadlayo.
Wuxuu daba socdaa shir bartamihii bishii Abril lagu qabtay Villa Soomaaliya oo looga heshiiyey hanaanka wada shaqayneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaanna lagu aasaasay golaha amniga qaranka oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed yeelan doona. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ajandayaasha horyaalla shirkan waxaa ka mid ah Sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ah, dardargelinta howlaha amniga ee dalka ka socda oo ay ugu horreyso la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ee argagixisada ah ee maalin walba doonaya inay dadkeenna xasuuqaan, carruurteenna iyo haweenkeenna laayaan, dadkeennana dib u celiyaan oo ay ka hor istaagaan horumarka. Astaanta dowladdan oo ah nabad iyo nolol, waxaa ka go'an in la soo celiyo amnigii guud ee dalka, in dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol wanaagsan oo ay la jaan qaadaan, la mid noqdaan sida shucuubta kale iyo dadyooga kale ay u nool yihiin. Shirkan waxaa ka soo bixi doona habraac iyo wada shaqayn buuxda, waxaana sidoo kale ka soo bixi doona hannaanka ay u wada shaqaynayaan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in la joogteeyo shirkan oo mar walba waxyaabaha naga khaldamay iyo waxyaabaha noo saxmay iyo waxyaabaha noo hagaagay oo ugu horreysa dhismaha ciidamada xoogga dalka iyo laamaha kale ee amniga in laga heshiiyo.
Shirkan ay iskugu yimaadeen guddiga amniga qaranka uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa labada cisho uu socdo kadib inay ka soo baxaan qodobo lagu adkeynayo guud ahaan ammaanka dalka. Gabagabada shirkan amniga qaranka ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah adkeynta ammaanka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiire iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somalilan ayaa ka bilaabay deegaanada waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa wacyigelinta qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka ee Somalilan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Waxay cabaaray hiirtii hore saaka markii wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somalilan, xisbul xaakimka xilligan Somalilan ka harimiye ee Kulmiye, ay socdaal ugu boqoleen deegaanada dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, taasi oo ujeedada guud iyo dulucdooda gaar ahaan daarnayd ku wacyigelinta shacbiga deegaanadan ku dhaqan qaadashada kaadhka codbixinta doorashada oo wakhti yar oo kooban xilligan ka harsantay xilligii loo qoonday inay ka bilaabanto deegaanada gobolada Togdheer iyo gobolkan Maroodijeex. Deegaano tira badan oo aan socdaal kusii marnay waxay indhahaygu qabanayeen raxmaadka Eebe oo deegaanadan si weyn u maasheeyey. Halkani waa deegaanka degmada Daarasalaam oo waqooyi kaga beegan magaalada Hargeysa, qiyaasaana u jirta inaan ka yarayn 30 kilomitir, waana goobaha si weyn dadku isugu sii diyaariyeen soo dhoweynta wafdigan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ka socda. Halkanina waa goob fagaara oo si weyn loo sii bilay loona diyaariyey in wafdigu uga khudbadeeyaan shacbiga deegaanadan ku dhaqan, iyagoona ka dhaadhicinaya qaadashada kaadhka codbixinta. Soo dhoweynta diiran ee wafdigu halkan kala kulmeen kadib waxaa halkaa hadallo kala duwan ka jediyey mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa isla degmada Daarasalaam oo dhankooda ereyo soo dhoweyna iyo dhiirigelin shacbiga u jeediyey.
Runtii degmadani waa degmo xisbiga Kulmiya isagoo mucaarada ku muquunisay xisbigii Udub oo awooddoodii iyo milgahoogiiba siisay xisbiga Kulmiye.
Mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa xafladan naga taakuleeyey oo wax nagala qabtay maareeyaha biyaha. Waxaan leenahay jir oo joog oo Ilaahay ha ku daayo saad wax noola qabatay.
Waxaa intaa kadib dhankooda hadalka isaga daba maray xubno ka mid ahaa wafdigii: Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somalilan, iyo Axmed Cali Dable, maareeyihii hore wakaalada biyaha Hargeysa.
Qof aan kaadh sidani xusbina waxba tari maayo, degmadana waxba tari maayo. Daarasalaamee waxaynu isku ognahay beertaydaan daayeerka ka ceshanayaa oo kaadhka loo qaadan waayaa oo doorashada loo geli waayaa. Waxaan idin leeyahay kaadhka qaata.
Waxaa laga yaabaa 5 sano ama ka badan in aanu qofku fursad yeelan, laakiin fursad maalintaa uu codkiisa bixinayo oo keliya ayuu leeyahay. Fursadna wuxuu ku heli karaa inuu kaadhkii codbixinta maanta sidii openka ahayd ee freega ahayd maaha, kaadh baa la qaadanayaa. Kaadhkaasi maaha oo keliya madaxtooyada, waa kii golaha degaanka aynu ku ciilbixi lahayn, waa kii baarlamaanka ee aynu degaan ahaan ku ciilbixi lahayn, waa kii madaxtooyada aynu degaan ahaan ku ciilbixi lahayn. Saddexduba waxay ku xidhan yihiin kaadhkaa maanta aynu qaadanayna sabtida bilaabmaya.
Dalladda Ruweyda aad baan u salaamaya. Runtii waa dallad aad u firfircoon, waxqabad badan leh. Aadna waan ugu faraxsannahay maanta inay haweynihii Daarasalaam isku raacaan, inay midoobaan oy masiirkooda ka taliyaan. Maanta waxaa lagu tartamaya waa mustaqbalkii waddanka, waa masiirkii ummadda, waa goonistaagga Somalilan ee wax kale laguma tartamayo. Daarasalaam iyadoo dhan meel bay tahay, waa la wada ogyahay, waa xisbiga Kulmiye. Waxay taageersan tahay mujaahidkeenna Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Runtiina waxaan filayaa mujaahidku inuu halkan ka soo jeedo oo ay maanta degmadu tahay tasharaxan iyadu.
Maanta degmadaa sharaxan, gobolka Hargeysaa sharaxan. Yacni arrinka doorashadu maaha arrin iska ciyaara, waa arrin taabanaya mustaqbalkaaga shakhsiga, mustaqbalkii carruurtaada, waxbarashadii carruurtaada, mustaqbalka Somaliland dhammaanteenba. Marka waxaa waajiba waa in la wada qaato kaadhka.
Dhankooda waxaa erayo kooban ku cabiray dareenkooda iyo sidoo kale ujeeddada socdaalkoodu daaran yahay xubno ka mid ah madaxdii ka socotay xisbi xaakimka Kulmiye, iyagoona shacbiga si weyn ugu dhiirigeliyey qaadashada kaadhka codbixinta doorashada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Maxamed Iid Dimbiil, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Canab Cumar Ilaaye.
Waxaa jira dad imika 100 qof ahoo haddana dawlad noqday baa adduunka jooga. Intaasoo wax baynu horta iska leenahay. Macdantii iska dhaaf, macdantii weli maynaan u dhicin, bal intaasaanaynu madhin karahayn oo dunidu ku majeeran doontaa oo ay kuu iman doontaa oo adiga lagu shaxaadi.
Kaarka waxaad qaadan kartaa oo kaarka markaad qaadato waa qof u hiiliyay cidda doonaysay baa tahay, qof u hiiliyay cidda doonaysay baa tahay. Soo ma doonaynaa inuu Muuse soo bax? Ma doonaynaa hortu? Ma doonaynaa inuu soo baxa Muuse? Waxaynu ugu hiilin karnaa kaarkaynu qaadano.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa guntiiyo gunaanadkii isla munaasabadan soo afmeeray, isagoona erayo kooban ku ganay shacbigii tirada badnaa ee dhuganayay dhawaqa mas-uuliyiinta u soo boqolay ee socdaalka kula jooga.
Tahay waad haysataa taa dadka intii qaatay, haddii aanaynu kaadhkii ku bedelanin, dad badan baa u haysto miyiga jooga ama bannaanka jooga oo moodaya inay diiwaangelintii sameeyeen, dabeete maalinta diiwaangelinta dhacdo ee la foodayo iman doona, warqaddaasi shaqayn mayso. Waxay shaqayn doontaa Sabtida marka laga bilaabo. Komishinku wuxuu bilaabayaa degmooyinka, goobihii buu inoo keenayaa. Way ka fududahay sidii hore. Tii hore waxay ahayd maalintoo dhan kuwii baa taagnaanaysay, wakhtigaa dheeraa, kombyuutar baa la isticmaalayey, laydh buu u baahnaa, mar buu laydhku tegayay. Maanta way ka fudud tahay, hal daqiiqo buu qofku ku qaadanaya, hal daqiiqo.
Waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan hadhimo sharafeed mas-uuliyiinta lagu maamuusay kasokow in halkaa shacbigii ka soo qayb galay si weyn ay u babinayeen calanka xisbiga Kulmiye u gaarka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Toddobaadlaha ay yeeshaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa toddobaadkan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay qodobo ay ugu muhiimsanaayeen kormeerka nadaafadda iyo amniga. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalne.
Shirkii caadiga ahaa ee gobolka Banaadir ayaan galnay. Waxyaabaha looga hadlay shirka maanta waxay ahayd oo ka duwan waxyaabihii hore laga hadli jiray. Aad waxaa loo gorfeeyey arrinta ku saabsan kormeerka oo nadaafaddu ugu horeyso, oo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo kormeerkaas sameeyey in magaaladan ay ku dhacdo isbeddel nadaafadeed oo ku dhaco oo dhanka nadaafadda ku saabsan. Qodobkaas dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Banaadir o dhan waa la isla gorfeeyey. Wax badan ayaana iska bedelay isbuucyadii lasoo dhaafay. Tanii markii guddoomiyaha gobolka uu sameeyey maalinta nadaafadda gobolka Banaadir oo hadba ah bisha maalinta Khamiista ah ee ugu dambaysa. Sidoo kale waxyaabaa aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo la isla lafaguray guddiga amniga ee degmada oo guddoomiye ka yahay guddoomiyaha degmadu, in degmo walba ay soo samaydo guddigaas si xaaladda amniga magaaladan wax badan looga qabto. Ugu dambayntii waxaa la dhegaystay dhammaan degmooyinka warbixinada degmada ku saabsan, degmadii cabasho qabta, degmadii yacni problem gaara qabta inay soo gudbiyaan. Iyana qodob aad iyo aad muhiima oo aan hore u jiri jirin buu ahaa in warbixin ay degmooyinku soo gudbiyaan xaaladahooda, baahiyadooda gaarka ee dadka masaakiinta ah ee ku nool kaamanka, ku nool iskuulaadka, dadkaan haysan waxbarashada haysanin, waxyaabahaas inay soo gudbiyaan. Iyana qodob aad iyo aad la iskula lafaguray ayay ahayd. Sidoo kale waxaa laga hadlay wacyigelinta bulshadan Soomaaliyeed ee burbur yacni muddo burbursaneed. Waxay u baahan tahay wacyigelin ay u baahan tahay in guddoomiyaasha degmooyinku ay bulshada wacyigeliyaan oo ay kala hadlaan qaabka loola shaqayn lahaa ciidamada ammaanka oo cadowga la isaga kaashan lahaa. Iyana waxyaaba aad iyo aad maantay looga hadlay ayay ka mid ahayd.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governe ee magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland oo ku jira fadhigoodii caadiga ahaa ayaa waxay sheegeen inuu ahayn mid sharciya safarka madaxweyne Gaas, maadaama uusan ka warqabin baarlamaanka Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Cabdikariin Cali oo nooga soo warrama magaalada Garowe.
Guddiyada baarlamaanka Puntland oo maanta bilaabay soo gudbinta warbixino ku aadan waxqabadkoodii intii u dhexaysay kalfadhigoodii 38aad iyo kan 39aad ayaa golaha wakiilada waxaa warbixin u akhriyey guddiga siyaasadda, qorsheynta iyo arrimaha federaalka. Xildhibaan Siciid Cabdisamatar Surcad, guddoomiyaha guddigan oo khudbad dheer ka jeediyey kalfadhiga, ayaa ka hadlay caqabado badan oo ka haysta hay-adaha xukuumadda. Xildhibaan Surcad oo dhaliil adag u jeediyey xukuumadda haatan xilka haysa ayaa tilmaamay in shirka madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga la socda ay uga qaybgalayaan magaalada Muqdisho aysan waxba kala socon guddiga baarlamanka u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo qorsheynta.
Sida ku qeexan xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.2, shaqooyinka guddiga waxaa ka mid ah siyaasadda, qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Wuxuu sidoo kale qaabilsan yahay arrimaha jinsiyadaha iyo federaalka. Waxaan ku bilaabayaa siyaasadda iyo arrimaha la xiriira jinsiyadaha. Waxaa gacanta ku haya madaxtooyada dowladda Puntland. Nasiib darro, wax wada shaqayn ah madaxtooyadu guddiga lama laha. Waana jirtay marar aan la xiriirnay oo warqado u dirnay iyo mar aanu marar aan ka codsannay in si goonni ah aanu u aragno, laakiin ma dhicin. Guddiga u qaabilsan baarlamaanka arrimaha siyaasadda iyo jinsiyaduhu oo aanu annagu nahay wax xiriir ah madaxtooyada oo guddi ahaana ma jirto. Waxaan hadda ka hor guddoonka iyo golahaba la wadaagnay arrintaas, iyadana nasiib darro waxba lagama qaban. Arrimaha federaalka waxaa dowladda u qaabilsan wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka oo dhowr guddi ilaa laba guddi la shaqaysa. Wasaaraddaasna dhowr jeer ayaan wada shaqayn ka dalbannay arrimaha federaalka aan qaabilsannahay, iyadana wax wada shaqayna iyo wax xoga iyo wax warbixina midna kama hayno. Waana jirtay shirar badan oo ay Xamar u tageen oo ay ku laalaabteen, laakiin wax xoga nalama wadaagin. Sidoo kale qorshaynta iyo xiriirka caalamiga waxaa dowladda wakiil uga ah wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga. Wasaaradduna lama laha wax wada shaqayn ah. Hadda Xamar baa dowladdii jirtaa, madaxweynihii jiraa, shir baa Xamar ka dhacaya, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo isteedyada laga hadlayaa. Guddigii arrintaa baarlamaanka u qaabilsanaana shirkaa ma aadin. Dad si goonni ah kolley baa kalaa jiro, kolley baarlamaanka cid baa ka jirta, laakiin guddigii arrintaa qaabilsanaa kuma jiro. Iyadana waa in la xuso oo waxaan la qarin karin weeye.
Ayib Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Qaar ka mid a dadka ku nool xerada ciidanka Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa codsaday inaan loo adeegsanin awood ciidan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan.
Isku soo baxan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen shacabka degan xerada Horseed ee ku taala tarabuunka degmada Hodan, iyagoona shacabka sameynayay dibadbaxyo ballaaran oo ay ku marayeen wadooyinka soo gala isgoyska tarabuunka. Dadkani ayaa waxay cabasho ka muujinayeen in laga saarayo xerada ay degan yihiin, iyagoo sheegay in aanan la siinin waqti ay ku guuraan. Waxayna sidoo kale madaxda ku eedeeyeen in aysan u imaanin iyaga oo ay u soo direen ciidan kaliya. Qaar ka mid ah odayaasha degan xeradaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan haysanin meelo ay u guuraan, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda ay ka codsadeen in ay dejiyaan meelo kale haddii laga saarayo xeradan ay degan yihiin oo in badan ay ku noolaayeen. Waxayna intaa ku dareen in aysan awoodin in ay u guuraan meelo kale waqtigan la joogo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaaca haysta dadkan shacabka ah, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wasiirada, Guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolka. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan Soomaaliyeed 30 sano ayaa balaayaba balaayo u dhiibaysay. Dad dhibaato ka soo daalay oo rafaadsan oo u baahan dawlad weeye. Waxay aad uga walaacsan yihiin dawladdii ay ku raysanayeen oo ay doorteen maantay mar kale barakicin inay ugu baaqdo jeenaraallo ay u soo dirto. Waxaan ka codsanaynaa dawladda dadkaa dhibaatadooda inay hoos u eegto, inay ula hadasho si naxariis leh, in ay dadkaas maanta dawlad bay u baahan yihiin iyo samata bixin, dhibaato iyo barakac iyo waxaysan awoodin in aan lagu baaqin mar kale, in gacan naxariis leh iyo il naxariis leh lagu eego, in loola yimaado nidaam dawladeed, in dadkaas la samata bixiyaan ugu baaqayaa. Haddii taasu dhici weydo, kama duwanaanayso dawladdan 30kii sano balaayadii hadba isku dhiidhiibaysay qayb ka mid ah ayay u arki doonaan.
Waxaan codsanaynaa ama aan ka cabanaynaa, waxaan codsanaynaa dowladdu in ay sidii ay dowladda noogu noqotay oo aan u aaminay ay dadweynaha ugu naxariisato. Xeryaha waa nala ka rari karaa, waa ka guuri karnaa. Waxaan u baahannahay markii nala ka rarayo dadka, markii la rarayo meel la dejiyo, meel loogu talagalay, meel ay u guuraan, meel dowladdu ku og tahay, meel looga warqaba in lala geeyo. Ma ahane in la yidhaahda ka guura. Horta dowladda waxaanba la yaabanaaba, annaga dowlad ma aragno, ma taqaannaa, ma aragno guddoomiye gobol, ma aragno guddoomiye degmo, ma aragno wax ma taqaannaa ka socda baarlamaan, ma aragno wasiiro, madaxweyne warkii ma maqalno. Waa la isaga tumanaa dadkii, askaraa ku tumane.
Iyagoo saasa barakacoo ka kaca ayaa la leeyahay mikrofon xoogaa laydiin adeegsanaya, lala dul taagan yahay. Haddee dalkay u dhasheen, dowladdaana u dhalatay, dowladduna waa dowladdoodii. Dowladdu inay dadkaas daryeelkooda ay difaacdo oo ay maaragtay dayac tirto ayaana ka filayna. In dareen iyo qaxooti iyo barakac iyo xabad iyo xoog iyo hujuun loola yimaado fila aynaan mayn, taasu dowladday u taallaa.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, iyadoona la sheegay halkaasi ay ka dhaceen khasaarooyin, sida uu warkaas nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Holaste.
Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, ayaa habeennimadii xalay ahayd weerar ku qaaday goob ay isugu yimaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo damacsanaa in ay weerar ku qaadaan xerada Akademiya oo saldhig u ah ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Weerarkaas ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen xalayto fariisimahaasi ururka Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay weerarka ka soo qaadaan ayaa waxa ay ku dileen 13 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ay soo bandhigeen meydadka 13kaasi askari ee ay ka dileen ururka Al-Shabaab oo ay xalayto weerarka ku qaadeen. Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas waa taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 5tii bishii lixaad, saacaddu markay ahayd 5tii saac ee habeennimo, lagu bartilmaameedsaday unugtaa dhan ee Al-Shabaabka iyo ciidankii la socday oo dhannaa ilaa iyo 100 askari ay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka SNA oo wada socda ay ku bartilmaameedsadeen deegaanka Qaamqaam agtiisa meel ah oo kayn ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah in lagu guulaystay weerarkii la weeraray oo ahaa mid lagu fashiliyey howlgalladii ay halkaa iyada ku qorsheynayeen, waxaana si buuxda gacanta loogu dhigay goobtii ay joogeen, waxaana laga dilay 13 nin oo qori sabana iyo qori BKM wadata. Waxaa kaloo dhaawaca oo ay la baxseen ilaa iyo tobaneeye rag ka badan oo dhaawaca oo lagaga soo hadhay cararkooda Yoonto iyo area Buulo Guduud. Marka waxaan is leenahay waajibaadkii iyo shaqooyinkii loogu talagalay ciidankaasi sidii loogu talagalay u fushadeen, Ilaahay baana mahadda iska leh. Wuxuu dhacay xalay 5tii saaca habeenimuu dagaalkani bilowday. Ma ka hor markii aan information aan helay ee ciidanka Daraawiishta ee saldhigiisu yahay Akademiya iyo ciidanka Daraawiishta ay xogta iyadoo xaqiiqa ay heleen, waxay qaadeen weerar qorshaysan, weerarkaa oo ay ku bartilmaameen meeshii Goobtii ay iyagu isku abaabulayeen oo ay rabeen inay weerar ka soo qaadaan yaa looga hormaray. Marka goobtii iyadahayd baa iyaga lagu weeraray. Annaga gebi ahaanba wax khasaare ah oo na soo gaadhay ma jiraan, sababtoo ah nimankani waxay isu diyaarinayeen sidii ay weerar ku qaadi lahaayeen, waxaana isla markaaba lagu kadiyey goobtii ay ku sugnaayeen, si dabsaar ah lagu sameeyey oo afarta dhinac baa laga maray. Gebi ahaanna meesha iyadaa waxaa lagu dilay 13 nin oo meydkooda aad aragto, qoryahoodii aragto iyo hubkoodii baa meesha iyada la isduldhigay. Waxaa kaloo ay la carareen intan in la eg oo dhaawac iyo meyd ah, waxaana lagaga soo hadhay area Yoontoy. Marka ma jiraan annaga dhinaca annaga wax khasaara ah oo na soo gaadhay, sababtoo ah weerarkan weerar la qorsheeyey buu ahaa. Ilaahay mahadii baan ka gaadhnay oo waad aragtaa. Marka ma jiraan haba yaraatee wax khasaara oo naga soo gaadhay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid a saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ciidamada daraawiishta ee Puntland kadib waraysi gaara uu siiyey TV-ga Somali Cable. Sida warbixinta warkaasi magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Karaama.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne oo ka mid ah saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Buuhoodle wuxuu kaga warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Buuhoodle.
Amnigu waa laba, waa mid gudood iyo mid sare. Waa ognahay oo dhibaatooyin badan baa inaan dhexdana ka dhacdhaca, dil leh, dhaawac leh, laakiin inta ugu badan Ilaahay mahadii waa la xaliyaa. Hadda hal baan ogahay ama wax la mid oo taagan, kaana gacantaa lagu hayaa, waa dhacdadii u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa iyaduna insha Allah inay si wanaagsan oo sharaf badan oo shareecada iyo dhaqankaba waafaqsan ku dhammaato. Dhaqdhaqaaqa ugu daran ee hadda uun ina dhimayaan waxa weeye kaa aan ka hadlayay oo ay xubno gaari wataan. Amniguna cid walba waa u dan, weliba wuxuu u sii dan yahay ciddii wax badan haysata, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday maamul tahay, kuwaas buu dan u yahay. Waa guri muraada oo kale. Qof bannaanka u jooga jamhada wuxuu leeyahay aan warhoy aan ku wada noolaano. Waxaan leenahay cid waliba ha tixgeliso nabadgelyada oo ilkaha iyo gacmaha isugu geyso.
Dhama Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur Afweyne ayaa dhinaca kalena wuxuu ka hadlay heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee u dhexeeyay Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Kooban ee hadda u timidna inay wax goynayaan. Waxaan idin leenahay waxay kuwaas idin goyn waayeen goyn maayaan. Beeshuna waxay leedahay rabitaan iyo damaaci. Waxaan arrintaa kusoo koobayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maamulka Somaliland ay qaatay xubnaha. Idinka waxaan idin leenahay hadday xubnahaas idinku filaadeen, dadka rabitaankiisii waa sidiisii. Markii dowladda Soomaaliyeed ee dhexe dhacday laba shir baa jiray. Mid wuxuu ahaa kaad tidhaahdeen waxaanu nahay gooni isu taag, calan baanu samaysanay, dastuur baanu samaysanay, xaquuqdayadii baan la soo noqon. Midna wuxuu ahaa kaan anagu gaadhnay oo ahaa waxaa naga dhacay dowladdii 50 sanana ha gaadhay haddii aan laydmee marka dowlad Soomaaliyeed la helo. Waxaan filayaa aniga iyo dadka markii hore loo sheegtay mas-uuliyiinta Khaatumo, Khaatumo mas-uuliyiinteeda hadda waxaan u naqaanaa ninka la yidhaahdo Indhasheel, ninka la yidhahdo Cagalule, Axmed Maxamuud Doolaal, Falaalug iyo ciddii lamid ee kusii shaqaynaysa rabitaankii dadka kana soo horjeeda ciddii adowga ku ahayd. Kuwaas anagu Khaatumo u naqaana hadeerto. Ee ciddii ka goosatay mabda'eedii iibsatay iyo masiirkii dadka ee wax iyaga dantoodaa siistay uma naqaano.
Ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle waxay aada u hadalhayeen heshiiskii Somaliland iyo Khaatumo. Maxamed Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa waxay shaaciyeen inay weli jiraan abaaro ka jira deegaano ka mid a gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Holas oo TV-ga Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa qayladhaan ku aadan abaaro weli ka jira gobolkaasi Gada jeediyey, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ugu baaqeen in ay gargaar deg deg ah la gaaraan dadka ku dhaqan gobolka Gedo oo ay sheegeen in ay la daalaadhacayaan abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan saddexda gobol ee Jubbaland. Xildhibaanada ayaa sheegay saddexda gobol ee.
Maamul goboleedka Jubbaland laba ka mid ah in ay yihiin barwaaqo sooran, halka weli gobolka Gedo ay ka taagan tahay abaarihii ba'naa ee dalka soo maray. Waxaana ay baaqooda ku celceliyeen in gargaar bini'aadanimo oo degdega la gaarsiiyo gobolkaasi Gedo, xaaladuna ay ka sii darayso haddii aan la gaarsiinin gurmadkaasi.
Maanta uu yahay shirka jaraa'id oo aan u qabananay uu yahay kuna saabsan arrinta abaaraha. Xaqiiqada runta ah, Ilaahayga casa wajalla ah waxaan ka codsanaynaa inuu abaarta ka bixiyo ummaddiisa. Gacantiisaa lagu dhergi karaa, wax kale oo wax tari kara ma jiraan. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, abaartan inuu gobolkaas Ilaahay ka bixiyo baan Ilaahay ka weydiisanaynaa casa wajalla. Waxaan ku darayaa inta uu xildhibaanku waa wada sheegay, kulli kama hadlay arrimihii oo dhan oo ku saabsanaa abaaraha, inta badan wuu ka hadlay. Dadka walaalaheena oo muxsiniinta ah oo ka soo jeeda gobolladan Jubbaland meel kasta ay joogaan iyo dowladaha deriska nala ah oo maaragtay gobolkan deriska la ah, labada dowladood, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya, waddamada Carabta inta badan, waxaan ka codsanaynaa in ay bal isku dayaan qaabkii abaartan raashinka iyo loo gaarsiin lahaa gobolka. Gobolka saa ogsoontihiin ba dhibaatada haysata waxaa ka mid ah waddooyinkii soo gelahaya o dhan baa xiran. Way fiicnaan lahayd hadda wixii ka dambeeya mucaawinada la keenahayo in loo wareejiyo Mombasa oo ay ka soo degaan dhanka Kenya soo dhex maraan.
Waxaa jira muddo 3 sano ah gobolkaas kama da'in roob la taaban karo oo bulshada degan iyo dunyada ku noolba ay ku diirsadaan. Waxaa ka jiray 3daas sano barakac oo gobolka dhexdiisa uu isku barakacayo iyo culays ka imaanaya gobolladaas dariska la'a ee Koonfur Galbeed sida Bay iyo Bakool. Waxaa jira muddadaas 3da sano ah abaaro soo noqnoqon hayay oo aad dadka dhibaato iyo qax iyo barakac ugu sameeyey iyo.
Dhammaan waxaan salaamahayaa intii magacayga iyo muuqaygaba garanayso. Anigoo ah Xildhibaan Faadimo Faarax Aadan, waxaan meeshaan aan baaq uga soo joodinaynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo joodo gobolka Gedo, masiibada rabbaaniga oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo abaaraha oo soomareebada ah ee gobolka Gedo. Gobollada Soomaaliyeed oo dhan waa ku dhacday, laakiin Ilaahay naxariistiisa qaar baa roob helay, barwaaqoobay. Meesha aan hadda joogno abaartu waa ka jirta, laakiin alxamdulilah hadda waa roob bay leedahay. Hadda meeshaan fadhiya naq baa yaan dhex fadhinaa. Gobolka Gedo 7 sano oo hore ilaa hadda wax roob oo macno leh oo ka da'ay ma jirin.
Waa sida loo sheegay, waa 8 degmo. 8-daa degmona 3 sano roob kama diin. Gurmad fiican oo caalami ana oo hadda lagu halqabsado oo aan tilmaanno oo aan idhaahno joornatood sanad hebel bil hebel waxaasaa ka dhacay, ama dawladda dhexaa u gurmatay ama dawladdan dowlad goboleedkii annagu hadda aan ka tirsannahay oo aan golayaasheedii ka mid nahay yaa gurmatay oo waxaasay ka qabatay. Tilmaan aan ka bixinno hadda maanta oo cadna ma hayno.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaan maanta halkan sugu nimid inaan baaq u dirno dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo guddiga abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo heer state ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanu marka halkaas kaga hadlaynaa, halkaan ugu caddaynaynaa inaan u caddayno in gobolka Gedo weli ay ka jirto abaaro ba'an.
Saabir Cabdulqaadir Rasam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ka dalbaday Midowda Afrika ah in loo baahan yahay in haatan ciidamo bedela kuwii Qatar loo diro xuduudaha kala qaybiya wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD ayaa ka dalbaday ururka Midowda Afrika in ay buuxiyaan halkii ay banneeyeen ciidanka dowladda Qatar oo isaga baxay xuduudda ay wadaagaan dalalka Eritrea iyo Jabuuti, gaar ahaana deegaanka Dumayra loo yaqaano oo ah dhanka buuraha una dhexeeya labada dowladood.
Ciidanka dowladda Qatar ayaa markii halkaasi ay banneeyeen waxaa la sheegay in ciidanka dowladda Eritrea ay dhaqdhaqaaq ay ka sameeyeen deegaankaasi, taa oo ay dacwad ka gudbisay dowladda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka dalbaday Midowda Afrika in ciidamo halkaasi ay u diraan, sidoo kalena ay u diraan dad dhexdhexaadiyaal ah una kuurgalaya xaaladda guud ee deegaanada xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. Warmurtiyadeed ay soo saareen urur goboleedka IGAD oo ay ka soo saareen kulankoodii 57aad oo ay yeesheen golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa looga dalbaday dowladda Jabuuti dhankeeda in ay dadaal ay muujiso. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu si kooban uu kaga hadlay cabashada ay muujinayaan, taa oo ku aadan in dowladda Eritrea ay kusoo xadgudubtay dhanka xuduudda markii ciidamada dowladda Qatar ay halkaasi isaga baxeen. Golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD kulankooda ay yeesheen waxaa shir guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, kaa oo ah shir guddoomiyaha shirka golaha wasiirada urur goboleedka IGAD. Waxaana kulanka ka qayb galay mas'uuliyiin matalaysa dowladaha Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Uganda, Suudaan iyo Botswana. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa waxay xaflad ballaaran ugu qabteen magaalada Gabiley guddoomiyihii ugu horreeyay ee gobolkaasi, kaasi oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa Gabiley nooga soo diray warbixintaasi.
Barasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, oo maanta ku soo laabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi, ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Socdaalka barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkaasi Gabiley ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, afhayeenka madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden iyo madax kale. Waxaana soo dhoweynta barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkaasi Gabiley kaantaroolka bari ee magaalada Gabiley kaga hor yimiday maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaasi. Intaasi kadib waxa uu munaasabad soo dhoweyna xisbiga Kulmiye ugu qabtay hoteelka Taj Plaza ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Ku soo dhaweynaa innagoo bulshadii Gabileyda oo isu duuban ku biiritaanka oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Hadduu qurbaan kaga soo biiray, inuu xafladdii u horreeyey oo gobolka isu tusayey Somalilandna inuu xisbiga ku soo biiray, uu gobolkiisii ku qabtana waanu uga mahad celinayna. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynaa gobolkiisii Gabiley, isaga iyo wafdiga la socdaba. Runtii sida hore loo dhawaajiyey oo looga hadlay, wuxuunbaan sheegaynaa maanta inuu tiir adag ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye, gobolka waxaa kaaga dambeeyey 7 barasaab, anigu laakiin siduu baan u joogaa.
Oo aan ahayn qof cusriya. Qofku waan jecelahay xisbigiisa yar ku joogo inuu daacad u noqdo, waxna uu qabto, waayo qofka halkaa wax ka qabta halku yimaadana wax ka qaban karaa. Marka taas awgeed waxaan leeyahay horta Xabiib nin horumar lu ahaa, nin xisbigiisana saacadda u daacad u ahaa.
Kulmiye runaantii waa xisbi ballaadhan, waa xisbi isku tashaday, islamarkaana aan lahayn godob iyo caloolkusiib siyaasadeed, waa xisbi u furan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maa daahin, kamanaa daahin. Xafladdani waxa weeye maanta xafladdii lagugu soo dhoweynayey, sidii Fuaadka ama sheegay horaad uga mid noqotay.
Inaan joogo magaaladaydii, soo dhaweynayno, gacmo furan ku soo dhaweynayno geesi loo baahnaa, nin aad u adag oo waxqabadkiisu uu badan yahay oo aanu dalkan gudihiisa oo keliya ku koobnayn. Mudane Xabiib waa shaksi ka xusan oo laga yaqaano Scandinavianka. Intaasaan idinku daraya.
Maayo waan ugu wada faraxsanahay oo waxaan idhaahdo wasiirka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan xasuustaa xilliyadii hore eenu isla jaan qaadi jirnay. Waxaanan isleeyahay haddii dadkii aad saa isku taqaaneen eed wada duuli jirteen meesha yimaadaan, waxaad meesha yara xumaata waxaad isla garan doontaan meesha ay laga hagaajinayo. Isla waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay dhinac wadajeedka reer Gabiley iyo siduu Fuaad Kaamil Ciise inoogu hambaliyeeyey iyo siduu isaguna inoogu soo biiray iyo wax inay qurbajooggeenu inuu wax badan ina tari doono. Intaynoo keliya ma aha. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye ha guulaysto.
Runtiina ummadi ma midowdo, ma noqoto, amba gobol ma midoobo, amba deegaan ma midoobo haddii aanay mid ahayn.
Run ahaantii annagu haddaanu nahay qurbajoogga Gabiley oo uu Maxamed noogu ahaa garwadeen, waxaanu nahay dad mid ah. Midda keliya naga dhexaysana waxa weeyaan gobolka Gabiley ma ka timaadeen. Mid yar baa idinku daray marka waddamadaanu joogna madaxweynaha amba xildhibaanka baarlamaanka gobolka uu ka soo baxayo amba gobolka uu degaan ahaan ka soo jeedo kama kaambeyn gareeyo, waayo waa gobolkiisii.
Waan yar nasanayaa, mase fogiyo, waan soo socdaa. Waxa Ilaahay mahadiyey maanta haddii uu Xabiib soo noqday. Runtii intayada kuraasta ku fadhidaa waxaanu aaminsanahay, anigu shaksiyan iyo inta kale lamidkiiba, haddaan wax la isku qirin, haddaan la isku ixtiraamin, bulshadu horumar ma gaadho. Intayadaba inuu naga mudan yahay baan aaminsanahay. Waan u qiraya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo diyaaraddii Xabiib way soo duushay, talo halkii tegaysaa? Meeshay degtay waa kusoo dhaweynaa, meel Kulmiye maaha, waa meel kale wey.
Xisbiga Kulmiye waxyaabaha ku raacay kow ka mid ah waxaa ka mid ah wuxuu ooda ka rogay siyaasaddii ay dibadjooga ka ahaayeen dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Kaydka ugu weyn ee maanta xisbiga Kulmiye haysta waa dhalinyarta, ayuu abaal ugu leeyahay, iyaga u gudaya.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Hay-adda UNICEF ayaa waxay sheegaysaa in haatan khatar ay ku jiraan ilaa iyo 4 milyan oo ay qeyb ka yihiin caruur Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxaa noo soo koobaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha carruurta ee UNICEF ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland ka soo saartay warbixin ay kaga hadlayso xaaladda nololeed oo iminka ay ku sugayeen carruurta ku nool dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Koonfurta Suudaan, kuwaas oo ay ku jiraan xaalada adag. Hay-adda waxay warbixinteeda ku sheegtay in carruur tiradooda lagu qiyaasay 4.7 milyan ee iminka ay la ildiran yihiin cuniyari iyo biyo la'aan, waxayna intaasi ay raacisay inay dhici karto dhibaatadaas inay sii kororto 50% isla sanadkan gudihiisa. Sidoo kale UNICEF waxay sheegtay in 70,000 oo carruur ay halis ay ugu jiraan dhimasho, kuwaas oo haysto xaalad nafaqa darro ah, biyo la'aan iyo caafimaad darro, si loo badbaadiyana loo baahan yahay in si degdeg ah wax loogu qabto. Afhayeenka UNICEF oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dhibaatada cunto yarida haysata carruurtaas ay weheliso cudurka dilaaga ah ee koleeraha oo la sheegay inuu ku faafay deegaano badan oo dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Koonfurta Suudaana. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dowladaha caalamka ay ka gaabiyeen gargaaridda xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta ku nool qaar ka tirsan wadamada qaaradda Afrika, isagoo intaasina ku daray in hay-adda dhankeeda ay furi doonto sanduuq loogu gurmanayo carruurtaasi. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya xilligan anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.